Naagta burji bay wadataa, burji.
Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nabiga suubanaheena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idintahay soo tukada. Waayahay, qoftii Xafsa Queen ahayd Nairobi tartiib tartiib bay uga dustay baa layiriyo, Kanaday ka degtay. Cajaa'ib, cajaa'ib. Riyadaas Ilaahay run ha ka dhigo, wax kale aan oranaynaa ma jirto. Daraad waxaan soo qaatay social media, waxaa jooga dad isla gaada dadka caanka ah oo walaalaha ah inay qoorta isu geliyaan. Marba mid bay soo qaataan, mid baa hadal iska oranaysa, hadalka ay leedahay waxaa loo gedinayaa inay tan ula jeedo. Tan kale, Nadiira Nayruus iyo Shaadiyo Sharaf si gaar ah, gaar ah, gaar ah dad baa jira isla gooba. Ma aha commenti ku dhiiglayaal iyo team Nefis iyo ma aha, laakiin dad kalaa jira oo iyagu si gaar ah isula doondoonta oo isula raadsha oo ku talagala inay madaxa isu geliyaan. Halkan bal wax yar baan idin tusayaa. Marka hore fi dhegeysti, daawada. Iyadoo heestii Sharma Boy ku jaasaysa oo ku ciyaaraysa, fadhi ku ciyaar oo fadhi ku camiratay jaas baa la soo qaatay. Commentiga bilow ilaa dhammaad waxaa lagaga sheekeynayaa Shaadiyo Sharaf, qofta la yiraahdo Nadiira Nayruus. Tanna tan way ka tageen inay comment kusoo qoraan, laakiin muuqaal caadiya soo saareen.
Naagta burji bay wadataa, burji bay wadataa, burji.
Ma aragtaan? Intaasaa la arkay Nadiiro oo dhahday garaadaa garbahayga ku xiran free Shaadiyo Sharaf, waxaana la soo saaray sawirkeeda. Marka haddii wax yar, bini aadan baan nahay, caqli baan leenahay, haddaa eegtaan iyagu waxaa laga yaabaa gabadhaani group kale is haystaan. Sida aan arkayay Nadiira Nayruus, gabar kalaa jirta oo maalmahan oo dhan caayaysa oo maalmahan oo dhan aad u maaragtay u daba joogto oo cay badan dee, oo aan ahayn iska dhaga hadale, cay caadiya oo fadhi ah, bareerka foolka fool ah, gabar u soo jafaysa. Waxaan u malaynayaa, waa laga yaabaa inaan qaldanahay, laakiin waxaan u malaynayaa inay tahay gabadhii hadda ka hor dhihi jirtay Nadiira Nayrus ninkeeda iqabi jiray iyo sheeko noocaas, gabadhii dhihi jirtay inay isla taa tahay baan u malaynayaa. Waa dhici kartaa, ma hubo. Aniga gabdhahaas horeyna waa idinku sheegay, hadday makeup marsadaan xoogaa waa isaga kay qaldamaan, laakiin gabadhaa inay tahay baan u malaynayaa. Taas horta taasaa toos ugu fadhiday, toos u caayaysay. Waxaa laga yaabaa Nadiira Nayrus Inay markan ay leedahay heestan macnaha garbahayga waxaa ku taxan garaada burjiya baa ku taxanoo dee aniga layma loodin karo, macnaha ay leedahay inay gabadhaa u wado, sababtoo qofayba bareer u caayeysa, qof baaba bareer u caayeye, qofkii inay soo ula jeedo baa laga yaabaa. Laakiin dadku Shaadiye Sharaf bay soo qaateen isla markiiba. Shaadiye Sharafna hadal hees Sharma Boy uu leeyahay oo Shaadiye Sharaf horta waxay kaga duwan tahay fanaaniinta ama dadka caanka ah waxa weeye, haddii ay wax yar shakido oo ku shakido in iyada la haysto, qam daahay usii daysataa, bimacnaa TikTokay soo gelaysaa, ama oohin ha soo saarto ama daah madow ha soo saarto ama wuxuuna soo saartee, gacanta inta kaamarada isaga qabato qam bay cay qofka ku jarjaraysaa ciday doonto. Markaa waryay gashay, waryay rifaysaa, waryaa weeye, isweydiin badan baa ka dhalata. Laakiin sida hadda ii muuqata, labadaa gabdhood waa laysku wadaa, khudbin baa socota, waa laysku dirdirayaa. Hadda ka hor marbay isqabteen, saasay tahay isqabashadii kadib waa heshiiyeen, iyagoo life soo wada galo oo toos u soo wada gala, waa xusuusantihiin, waa arki jirteen. Kadibna waa laba fanaan oo magaalada Muqdisho wada joogo, laba gabdhood oo fanaaniin oo Soomaaliyeed oo walaala ah weeye, asxaabna ahaan jiray. Laakiin dantayday cuslayso baa mid walba u baxaysa, mid walbaba gurigeeda, odaygeeda, ciyaalkeeda iyo arooskeeda kama badisaba, kama badiso. Tanina intaas kama badinayso, tanina intaa kama badinayso. Laakiin waxaa jira dadaan intaasi qancin, dadaan waxaas u jeedin, dad iyagu aan is oran karin labadan qof waa laba gabdhood oo ma garanaysaaye walaalo ah, isumaba jeedaanba, mid walba danteeda cuslaysay oo bannaan gaaray u jeedaa. Dad aan ka fikirayn baa jiro oo iyagu si degdeg ah uga gaarsiinaya. Waayahay, haddaynu niraahno labadaa gabdhood marka waa laysku dirayaa, habeensan dadka commentiga ummad badan baa waxay qoraysaa Nadiira Nayruus, Nadiira Nayruus, Nadiira Nayruus free, Nadiira Nayruus free, Shaadiyo is not easy, Nadiira Nayruus free. Okay, waad ka tagtay kii Shaadiyo, kii Nadiira Nayruus baad tagtay. Shaadiyo free, free dhaga hadal, free dhaga hadal, free dhaga hadal. Macnaha qoftan la yidhaahdo Nadiira Nayruus is not easy, Shaadi Sharaf is not easy. Macnaha dadka qof dhahaya war gabdhaha walaalaha ah oo iyagoo asxaabta ah ka dhex baxa, ma is haystaan iyagu, mid waliba xaas meel gooniya degan weeye, mid waliba waxa weeye danaheeda cusleeyey, ismala qof isleh ma jiro. Qof walba waxa weeye commentiga saas kusoo qoraya. Waxaan u malaynayaa muuqaalka labada muuqaalba midkiiba 300 oo commenti camal ka badan, wax ka badan baa laga bixiyey. Haddaa fiirisid dad kale, war Ilaahay ka baqa, waxaa gabdhaha gabadhaasi waa walaasheeda, ma arkaysid. Kulli heblaayo is not easy, heblaaye free, heblaaye free, noo soo badi, halkaasay maraysaa, noo soo badi, waa buuxdaa. Waayahay, haddaynu halkaa ugu gudubno labada gabdhood oo walaalaheena oo runtii la isku diray, halkan bal wax yar ila daawo. Waxay soo dhigtay iyadoo diyaarad raacday, iyadoo hawada maraysa, wakaa iyadoo baasaboorkii sidata, iyadoo la degtay, iyadoo tigidkii ma garanaysaa, boarding passkii wixii wadata. Canada, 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 Xamar, Xamar, Xamar male, Xamar, Xamar male. Gabadhaa walaasheena oo baasaboor Kenyaatiga wadata meeshay doontay u dhoofi kartaa. Kenya meelo badan oo lagu ogol yahay baa jira, laakiin wax isweydiin mudan baa jira. Haddii qofku Canada aadayo, Canada haddii qofku uu aadayo, looma sii raaco 90% 99 qofku ma raaco marka hore bas. Diyaaradaha internationalka ah, maadaama dadka ay qaadayaan 300 oo qof ay ka badan yihiin, 600, 700 oo qof ilaa 500 meelaha ay yihiin, oo 200 iyo 300 iyo ay ka badan yihiin, hadde bas wax lagu daadgurayn karo maaha. Dadku dhuun bay raacaan, dhuuntaas siday u marayaan dhag dhag dhag, garoonkii adoo ku jiraa is ogeyd, diyaaraddii adoo galay baa kuugu xigta. Mar allaaliya markaad checkinka ka dhammaatid, macnaha albaabka aad ka gelaysid geedka, marka lagu yidhahdo lambar hebel, dalaq baad tiri. Markaad dalaq saa u tiraahdid oo geshid, isla markaba adoo saa u dhex soconaya baad waxaad arkaysaa dhac diyaaraddii adoo fadhiya, diyaaraddii soo galay, diyaaraddii oo guri Ilaahay camal ah, dhag, saddex kursi, saddex kursi, saddex kursi oo saa isu garab yaal, sagaal kursi. Mararka qaarkood afar iyo afar iyo afar wey, 12 kursi oo isgarab yaal. Gudaheedu intaa uu la egyahay. Dadku marka kuwa dadka diyaaradda intaa la eg oo ummadda intaa la eg qaadaysa, ma dhici karto in bas lagu qaado. Waayahay, marka haddaynu bal eegno Xafso, haddaynu eegno marka hore bas bay ku tagtay meesha. Diyaaraddu xoogaa way weyn tahay, laakiin bas bay ku tagtay. Fiiri, u fiirso, albaabkii baska ay ka degaysay baa muuqda, waxayna ugu tagtay garoonka baa lagu geeyey. Maaha marka diyaaraddan Canada may aadin, Xafso Queen Canada may aadine, abaayadeen waa Muqdisho, waa Muqdisho weeye. Muqdisho cadday bay tagtay ugu fogaan, ama waxay tagtay Jabuuti. Dadka commentigu waa iskala iyagu isla markaba. Teeda kale, xataa meelaha ay sawirayso, macnaha muuqaalka ay daaqada ka duubtay oo Africa waa la yaqaanaa, Africa weye. Ma aha muuqaalkani muuqaal qofku hawlo kale iyo buuraley iyo adduunyo iyo dhir ama xoor cad oo fadhida oo xoortii geela ah, bimacnaa baraf iyo adduunyo kalea tegaysaa marka halkaa ay sheekadu noqoto. Laakiin sheekadani waa iska Muqdisho weye. Hana wareerinina marka comment ku dhiglayaal, waxba Canada hala soo cararina iyo calanka Canada ka joojiya marka, joojiya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo warsan.